Kulanti wanaagsan meel kastoo aad igala socotaan, waa anigoo Intisaar Saal Xuseen iyo barnaamijkii caafimaadka aan ugu talagalay in bulshada Soomaaliyeed aan uga faa'iideeyo. Waxaad kala socotaan barnaamijyada aan soo daayo madasha Intisaar iyo sidoo kale akoonada aan ku leeyahay Facebooka iyo TikToka intaba. Toddobaadkan waxaan barnaamijka ku wareysan doonaa Dhakhtar Cabdulaahi Cabdiqaadir Aadam oo ah dhakhtar qaabilsan qalliinada ay ka mid yihiin qurxinta jirka, haddii ilmaha ay ku dhashaan dhibaatooyin in gacmaha ay isu dhegan yihiin ama paralyze ay yihiin oo kale, haddii qofka jirkiisa dhibaato ay soo gaarto. Waxuu sidoo kale jaamacadda Nairobi muddo ku dhow 20 sano ah qaybta qalliinka ayuu wuxuu ka yahay bare. Doctoorka ama Doctor Aadan muddo badan ayuu kusoo shaqeynayay qalliinadan. Ugu horreyn doctore, waxaad faahfaahin naga siisaa maxay yihiin qalliinada aad samayso?
Mahadsanid Intisaar. Qalimahan sameey waa badan yihiin: plastic surgery and reconstructive surgery and aesthetic surgery baa la yidhaha. Jirka all of it, from madaxa all the way ilaa iyo lugaha, reconstructive surgery baa lagu sameeyaa. Taa waxaa weeyaan xagga dib u hagaajista jirka, hadduu maaragtay cudur gale, hadduu gaari dhaawac, dib u hagaajis baan ku sameynaa. Reconstructive surgery baa la yidhaha, from the head all the way ilaa iyo toeska. Ta kalena waxaa weeyaan gacmaha, haddii maaragtay qofku dhibaato ka gaareen gacmaha, cunug hadduu ku dhashay faraha isku dhigay, ama qof hadduu gubtay gacmaha, ama toga haddii maaragtay cudur ku jiro, ama cunug markuu ku dhasho markuu soo baxayo paralysis uu ku dhaco, waxa la yidhaha brachial plexus injury, waxyaalahaas camalna waan sameynaa. Ta kalan sameyn waxaa waa gubitaanka. Qofka hadduu gubta, burn surgery, qofka hadduu gubta waan u sameynaa, gubitaanka ayaan ka caawinaa in terms of skin graft iyo boogta sifo ay ku hagaagaan. Dhinacaasna waa reconstructive. Ta kale waan sameyna waxaa weeyaan fircooniga. Qofka martuu fircooni soo maro, dib habays waan ku sameynaa, reconstructive surgery, clitoral reconstructive surgery, taasna aad baan u sameynaa. Dhinaca kalena waxaa weeyaan cosmetic or aesthetic surgery, qurxinta. Qofku maarata hadduu baruur badan gacanta ku leeyahay ama calooshu ku leeyahay ama anyway baruur ku leeyahay, baruurta waa laga saaraya. Waxaa la yidhaha liposuction. Caloosha hadday soo dhacdi, tummy tuck baan ku sameynaa, waayo hilibkii ayaa kala baxay, waayo qofka mar badan ayuu dhalay, ilaa 10 cunug ayuu dhalay ama afar iyo shan lix cunug, caloosha kala baxday, markan way soo dhacahaysaa. Ti flat baan ugu dhignaa, waan ka saarnaa subaga iyo muscleska baan isu keennaa, waxaa la yidhaha tummy tuck, iyo waxaan isku darnaa waxaa la yidhaha liposuction. Gadaalna waxaa weeyaan qofka hadduu maaragtay subagiisu yaryahay xagga berida, waan ku kordhinaa. Ya xaggana waa qof dad waxaa jira ku qanacsaneen siday u eg tahay gadaal dambe, waan ugu kordhinaa, waan u hagaajinaa. Dhaawac kasta oo jirka taasna dib habeen baan ku sameynaa. Mathalan naaska camal, mathalan qofka hadduu nin rag yahay naasuu leeyahay, taasna waan ka hagaajinaa, waan ka miirnaa, flat baan ugu dhignaa. Dhalinyaro badan waxaa jirta oo gymka aadaan, wax walba way fiicanta, gymka waa in la aado, exercise waa in la sameeyo, laakiin dad waxaa jira subag leh, sida naas dumar camar leh ragga, taasna waan u hagaajinaa.
Qalliinka noocaan ah ama plastic surgery-ga lagu sameynayo qofka jirkiisii in la qurxiyo oo kale, ama qurux uusan lahayn qofkii raadinaya, ama meel xibnihiisa jirka kamida meel uusan u weyneyn in loo weyneeyo jecel oo kale, wax badan ayay dadka qaar ka hadleen, ay u arkaan inay dembi tahay ama ay wanaagsaneyn. Arrintaasi culammada ma kala tashatay oo ma weydiisay culummada diinta waxa ay ka qabta?
Hadda waxaa jira oo PhD ilaa iyo aada u akhristeen oo xagga diinta, I mean, kuwaas ayaan maaragtay ka soo saarayaa hadalahay dhaheen kuwa Al-Azhar joogaan mathalan, very highly educated people, eh? Wadaadda way kala yihiin. Wadaad waxaa jira wadaad iska iyo wadaad cilmi leh ayaa jira oo maaragtay diinta aada u dhexgalay. Mathalan kuwa Al-Azhar waxay leeyihiin haddii mathalan qofka gabar yar hadday tahay oy naasa waaweyn leedahay oy xanuun u keenayso, madax xanuun, mirgi xanuun, dhabar xanuun, oy aada u weynaadeen naasihii, waa laga yareyn karaa, waayo waa dhibaato haysato, wax dhibaato ma jirto. Haddii qofku caato aada u yahay uu naaso mathalan aysan qabin, waa subag waad ugu shubi kartaa, taa waa very okay. Haddii qofka sida uu eg yahay Ay dhibaato weyn ay u gaarsiisay maskaxiyaan, waad u hagaajini kartaa. Haddii mathalan qofka dhaawac u gaaray oo shil ama cudur sanka ka halaabay ama shil ka galay, waa loo hagaajini karaa, wax dhibaato ma laha. Haddii mathalan sanka dhagta aad ka gubatay ama lagaa gooy, waa dib dambe baa waa loo hagaajini karaa. Marka wax khilaaf ma jirto xagga diinta. Laakiin waxaa weeyaan qofka markuu plastic surgery la yidhaha, wuxuu moodayaa in laga dhigayaa qof kale. Qof kale lagama dhigaya, waa un sidii hore unbaa un lagu celinayaa. Sababtay tahay cudur hadduu yahay xagga reconstructionka iyo qofka hadduusan maaragtay ku qanacsaneen mathalan. Markan xagga caloosha camal, gabadhu markay tahay ama qofka markuu yahay 18 sano, 16 sano, flat weeyaan, ma qabaan. Laakiin markay dhasho kadib 40 sano gaarto, calooshii baa soo dhacayso, maxaa la dhahaa, baruurtii baa soo dhacayso, waad ka yarayni kartaa. Taa may ku dhalan, taa Ilahay may ku abuuran. Taa waxaa keenay cunto xumo iyo lack of exercise iyo maaragtay meelaha maaragtay waxyaalaha maaragtay lack of exercise iyo cunto xumo iyo caafimaad darro. Laakiin Ilaahay wuxuu kugu abuuray adoo very smart, adaa cunto xun cuntay, ma garat? Marka abuur ma hataa. Ana saas fikradeeday tahay iyo fikradda dadka very highly educated Islamic scholars.
Qaliinada jirka lagu qurxiyo ama plastic surgeryga dhibaatooyin badan ayaa dadka qaar ay kala kulmaan. Qofkii oo cayilan in la dhaho waa cayilantahay jirkaagiya oo fool xun. Waxaa laga yaabaa qofkii inuu dibadda aado ama wadankan Kenyaba aan joogno u yimaado, qofkii qalin jirkiisi ku sameeyo, ama Turkiga meelaha hadda u badan ay dadka aadaan. Qofkii inuu dhibaato kala kulmo qaliinkii uu sameeyey ama dadka qaarkoodba ay u dhintaan. Khatar intee la eg ayay leedahay ama ayuu leeyahay qaliinkan ah isqurxinta ama plastic surgeryga?
Marka way jirta su'aashaas maaragtay in dibadda loo aadayo Turkiga camal, dad baa u dhinta, way jiraan. Laakiin haddaad fiiriso, waa boqolkii waa less than 1%, 0.01% weeyaan, aad bay u yar tahay, wayna dhacdaa. Maraykanka way ka dhacdaa, Ingiriiska way ka dhacdaa. Taasna waxaa keenayso qofka taxadir muusan samayn. Waa inaad aado xarun isbitaal oo maaragtay dhakhtar aqoon iyo waxbarasho iyo experience leh oo intaasoo sano sameynaya, xarun wanaagsan oo dhakhtarkaad ku qanacsan tahay oo dhakhtarka la garanayo ood isku hubto. Haddii aad internetkaad gasho, xarunyaal badan ayaa jira adduunka. Kuwa waxaa jira raqiis, kuwa waxaa jira Turki mathalan, airportka kaa soo qaada, hotelku geynaya, wax walba baabuur ku siinaya. Kuwaas camal waa la iska tigdinooda, waa inaad iska jirto. Laakiin waa inaad adiga aad samayso investigation, waa inaad aad baaritaan aad samayso, aad tira dhakhtarkaas baan u socdaa, waan ku qanacsanahay dhakhtarkaas, intaasoo sano shaqaynaya, waa nin la garanayo, intaasoo kunoo qof ayuu hagaaji. Laakiin haddaad iska aado qof Allah maaragtay qof internetka waa free, uu ku dhahay waan sameynayaa, waa khatar, khatar baad gelinaysaa jirkaaga. Geeri way ka dhacday Maraykanka, way ka dhacdaa Florida camal way ka dhacdaa, Turkiga way ka dhacdaa, Ingiriiska way ka dhacdaa. Laakiin waxaa weeyaan taxadir waa inaad samayso. Qalitaankana keli kuma sugsano, kuma saabsano plastic surgery geeri, qalitaanyaasha kale hataa geeri baa ka dhacdo. Markan laakiin qofku caafimaad uu leeyahay markuu aadayo isbitaalka. Marka waxaa wanaagsan taxadir suubi, meeshaad u socoto waa inaad ogaatid dhakhtarkii qofkuu yahay, su'aalo weydii, kadib ogolaaw inaad samayso qalitaankaasito. Adigoon samaynin waxyaalaan ka horo ma wanaagsano inaad ku degdegto qalitaankanito.
Buufinka caloosha la geliyo muxuu cayilka dadka kaga difaacaa? Maxaase keena in qofka markii buufin caloosha loo geliyo uu miisaankiisii isdhimo?
Horta qofka inta loo hagaajin waxyaalaan oo idil waa inuu miisaankiisa sax yahay. Qof miisaan 100 kiilo ama 120 kiilo, 130 kiilo in lagu subeeyo ma haboono. Waa in miisaankiisa hoos Loo soo dhigo.
loo soo dhigaa.
Waayo markaad qalitaan lagu subeeyo adoo miisaan badan, khatar kale ayaa ka dhalan kara. Mathalan dhiiggaaga ayaa xargegi kara oo maaragtay waxa la yidhaha thrombosis baa jirkaaga geli kara oo maxaa la dhaha vesselska lugaha, neefta ayaa dhib kuu noqonayso. Marka qofka waa inuu maaragtay BMI, waa inuu jirkiisa, waa inaan yarayno miisaankiisa. Qofka markii aan ka saarno, markaan baaluunkan u gelino, waxa weeyaan cunto cunistiisa yaraanayso. Marka cuno Wax yar cunay. Markuu wax yar cuno kadib, hadduu doonaya inuu wax kala cuno, wuu matagaya qofka. Markuu matagana waxaa weeyaan cuntadiisu yareynaya. Sidaas daraaddeed ayuu maaragtay ugu dulqaadanaya 2da beri ugu horeyso. Kadib isbuuc kadib wuu barana, jirka ayaa qabsanaya. Marka qofka cunto yaristiisa, cunto cunistiisa yaraanayso, kadib miisaanka in yar in yar hoos usoo dhacaya. Taa waa baaluunka. Baaluunkaasna waxaa weeyaan jirku qaadanaya, uu hadhowna saxradu la soo baxaya. Waxay qaadanaysaa 10 daqiiq. So waxaa la dhahaa Allurion Balloon. Ta kaloo qofka jirka lagu yareeyay waxaa weeyaan cirbado ayaa jiro hadda soo baxay Ozempic iyo Mounjaro. Cirbado wanaagsan ayaa jiro oo maaragta waxaad moodaa inay maaragta culayska iyo miisaanka hoos u dhigayeen, waana cirbado shaqeynayo, laakiin waa inaad hubsato. Ta kale waxaa weeyaan qalitaan kale oo caloosha yareeya oo maaragta laparoscopic gastric sleeve la yidhaha. Caloosha la yareynaya sife cuntadaada waxaad cunayso ay u yaraato. Waka.
Ma marka caloosha qofka balluunka loo geliyo ama buufinka, sorry, buufinkaasi ma marka laga soo saarayo oo dib looga soo saarayo qofka, ma qaliina lagu sameynaya mase isagaa iskiisa isaga soo baxaya?
Sanado ka hore baaluunka marka qofku cuno, marka loo geliyo, 3 bilood kadib waa laga soo saari jiray, laakiin mid casri ayaa jira hadda oo sida kaniin camal oo yara weyn, waad laqaysaa. Markuu caloosha gaara ayuu baaluun noqonayaa.
Isagaa isbuufinaya.
Asaa isbuufinaya. Kadib 3 bil kadib jirkiisa waxaa cunaya acidka caloosha, saxaradu la soo baxaya. Marka qofka uma baahna inuu soo laabto oo laga soo saaro. Taa waa casri, waxaan la yidhaha Allurion. Qofkana waxaa weeyaan ilaa iyo 15%, 15% ama 20% oo miisaankiisa ayuu hoos u dhacaya. Taas waa hal dhinac. Ta kale maxaa sida qalitaankan kuu sheegay, laparoscopy oo caloosha la yareynaya. Qalitaan baa la sameynaya, kadib calooshaada ayaa maaragtay sizekeeda intay la eg tahay nuskeeda baa laga soo jarayaa. Marka waa la isku talaya inta ku yarto. Ta kalena waxaa weeyaan cirbada weeyaan. Marka saddex weeyaan: ta baaluunka oo la buufina, ta kale waxaa weeyaan gastric surgery, gastric sleeve surgery, iyo cirbadaha. Beryahan waxaad moodaa sanadahan in cirbadaha aad loo qaato oo Ozempic iyo Mounjaro way shaqeeyaan, laakiin waa inaad taxadiraad samayso, waa inaad dhakhtarkaad aado oo la hubsado inaad maaragtay caafimaad aad leedahay, inaad qaadan karto. Iska qaado maaha, haddaad qaadato dhibaatooyin inay kaaga soo gaarto aa laga yaabaa. Markan sidaas ayaa qofka maaragtay miisaanka loogu yareeya.
Ilmaha paralyzeka oo kale ama gacmaha isaga dhageen, ma waxaa wax laga qaban karaa inta ay yar yihiin, mise ilaa iyo 10 iyo dhowr cunug hadduu gaaro xataa weynaado xal waa loo helayaa?
Markay yar yihiin oo dhashaan, isla 6 bilood gudaheeda ilaa hal sano gudaheeda haddii qalitaan lagu sameeyo, guulka aada u wanaagsan yahay, waa lagu guuleystaa 90%, 90%. Laakiin hadday cabaar joogaan ilaa iyo 10 sano camal, guuldarada way hoos bay usii dhacaysaa, waayo maskaxdii bay gaartay maaragtay dhaawaca. Qofka markuu yar yahay markaad ka hor tagto ama aad hagaajiso, guulka aada u wanaagsan yahay. Marka way badan tahay, bishii laba cunug oo camal waan ku hagaajinaa. Waxaa la yidhaha brachial plexus baa la dhahaa, sidan baa ku dhashaan cunuga. Waxaa markuu soo baxaya dhaawac neerfaha halka luqunta gaareen, brachial plexuskaas baan u hagaajinaa, sifo maarata uu qofka hadduu soo korhayo gacmahiisa uu isticmaali karaa, haddii kalena paralysis uu noqonaya. Markan badanaan waxaa weeyaan dhaawaca oo cunuga markuu dhalanahay uu ka dhasho oo luquntiibaa soo bixi waysi, marka nervekii baa dhaawac gaaray. Marka waxaa la yidhaha birth palsy baa la dhahaa, brachial plexus birth palsy. Taas aad baan ugu sameynaa. Lugahana haddii maaragtay toga uu xun yahay waan hagaajinaa. Nerve hadduu xun yahay, nerve meel kale aan ka soo qaadnaa, waan isu keennaa, sifa maaragtay uu sensation uu wax u dareemo. Waka.
Haddii qofka dhowr sano ka hor guri uu gubtay ama la gubay oo kale, xibnihiisii raysteen, laakiin xibintiisaan u laaban tahay oo kale, halkan iyo halkan oo kale ay isku dhegan tahay, gacantii uu fidin karin ama lugihii sidoo kale uu fidin karin, laakiin jirkiisii maqaarkii uu soo laabtay uu maqaarka leeyahay, kuwaasoo kale maxaa u samaysan?
Su'aal quruxsan weeyaan oo very scientific question baad i weydiisay. Marka contracture baa la yidhaha. Contracture waxaa weeyaan qofkii wuu gubti, waa la dhabi, way bogsatay, laakiin sidan ayuu qofkii ku bogsaday. Marka waa in reconstruction surgery lagu sameeyo, Z plus waxa la yidhaha ku sameynaynaa. Wixii baa la kala furayaa, maqaar baa la saarayaa, marka kadib physiotherapy la sameynaya. Gacmaha mathalan qofkii u gubtay, gacmihii sidan bay noqonayaan.
Ma laamayin. They become Ma fidsamayeen, sidan bay noqonayeen.
Ma fidsamayaan.
Marka qofka waxba ma qabsan karo, waa curyaan camal. Markaan surgery reconstructive baan ku sameynayna, Z plus wax la yidhaha, waa la kala furayaa, kadib maqaar baa la saarayaa, ya kadib physiotherapy baa la sameynaya, waana lagu guuleystaa boqolkii boqolkii. Haddii si fiican loo hagaajiyo waa lagu guuleysanaya. Mathalan luqunta camal, qofka halka ayuu ka gubanaya. Markuu luqunta ku gubto waa la hagaajinaya, waa laga saarayaa, Z plus baa lagu sameynaya, maqaar baa la saaraya ama flap wax la yidhaha baa la saaraya, ama hilib baad meel kasoo qaadaysa la saaraya. Marka caadi ahaan meel walbuu fiirin karaa, bedelka maarata uu sidan ahaan lahaa ebedkii, caadi ahaan waa la sameynaya.
Aad baad u mahadsan tahay, doctore, waan kaaga mahad celinayaa fursadaada iyo sida aad barnaamijka noogala qayb qaadatay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdulaahi Cabduqaadir Aadan oo ah dhakhtar sameeya plastic surgery, sidoo kale qaliinada ilmaha dhibaatooyinka ay soo gaaraan ama paralyska ah, ama sidoo kale dadka dhaawacyada jirkooda uu soo gaaro oo jirkooda qaybo kamida hilibka ama maqaarkii uu ka baxo. Sidoo kale waxa uu dhakhtarka dib u hagaajiyaa dumarka gudniinka fircooniga lagu sameeyey. Intaan barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.